Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah oo waddo laami ah saaran. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Dhulka iibka ah waa meesha aan hadda joogno. Laamigan weyn aad aragtaan ayuu birimo ka yahay. Weliba dhanka hadda aan taagannahay ayuu laamiga ka saaran yahay. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa xaafad aad u camiran, si weyn loo degan yahay. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos, derbigaas ayuu deris leeyahay. Waa kana meesha hadda aan taagannahay, waa calaamadii booska. Dhagax yarka aad hadda arkayseen waa ila iladii. Laamigina waa kana dhankaas, guryahaas ayaa ka soo jeedo oo laamiga dhinaca kale ka saaran. Booska waa brima boos, waa boosaska noocyada loogu jecel yahay. Booska mar hadduu laami saaran yahay, asagaa boosaska ugu qiimo badan. Maxaa yeelay walaalayaal, dhulka waddo laami ah haddii uu saaran yahay, si toos ah waa dhul ganacsi ah oo ganacsi noocii la rabo laga dhigi karo. Marka deegaan in laga dhigto ama in la dego oo keli ah looma gato. Waa laba fursad, waa fursad deegaan iyo fursad ganacsi intaba. Midda kale walaalayaal, booska markuu laamiga birimo ka yahay waa uu ka qiimo badan yahay boosaska kale ee xaafadda kula yaallo. Waxaa laga yaabaa boos balooga kula jiro ama laamiga shanaad mase afaraad ka ah iyo booskan xagga qiimaha in kan uu noqdo laba jibaar ama labo laab lacagta booskaas kale la gadaayo. Marka walaalayaal, waa fursado badan, hala soo dhowaado. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Dharkeenley. Si gaar ah walaalayaal, wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Cali Guley oo ka mid ah xaafadaha degmada Dharkeenley. Waxa uu saaran yahay walaalayaal booskan iibka ah laamiga ka yimaado Xoosh ee aada dhankaas iyo Kaxda. Marka aad joogto xaafadda Cali Guley oo aad ka timid dhankaas iyo Xoosh, wuxuu kaa qabanayaa dhankaaga bidix. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan cabirkiisa ama cabirka xaafadan uu ku yaallo waa 20 lagu dhuftay 20. Calaa boos waa dhinac kasta 20 mitir. Ballac haddii ay naqato, haddii ay dhirir naqato, wuxuu u yahay 20 mitir ama finti bar finti, 20 lagu dhuftay 20, hadba sidaa u taqaanid walaalayaal. Balse maadaama uu laamiga saaran yahay, waddo kale dhinac ay ka marto, booskaani waxaa ku dhacay isbeddel yar oo xagga cabirka ah, qayb yar oo aan 5 mitir iyo wax saas aan ka badnayn sida naloo sheegay ayaa waxaa ka goostay waddooyinkaas mara. Walaalayaal, booskaani waddada laamiga ahna waa ay martaa, sidoo kale dhinaca kalena waxaa ka marto waddo oo hadda meesha guriga sarta ah uu ka dhisan yahay ee booska ku dheggan waa waddo. Yani booska sarta ah iyo booskan iibka ah waxaa u dhexeeya jid. Waa kana derbiga sarta ah, waa aragtaan. Booska iyo derbiga waxaa u dhexeeya waddo. Marka sidaas awgeed, qiyaasta guud ee cabirka booskani wuxuu noqonayaa 20 lagu dhuftay 15. Waxaa ka goostay waddada wax lagu qiyaasay 5 mitir. Walaalayaal, cabirka booskani waa macquul, maxaa yeele waa cabir weyn. Marka hore ayuu wuxuu ahaa boos 20 20 ah. Xitaa mitirada waddada loo gooyay marka laga reebo, waxaa ka soo baxayo laba nus oo waaweyn oo kiiba laga dhisi karo.
Ilaa afar qol. Marka si kale haddaa u dhigo, waa laba nus boos oo waaweyn, kiiba hal filla laga dhisi karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 55,000 oo dollarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ku bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul. Hadda nusbooska haddii lahoo kale wuxuu kugu fadhiisanayaa 27,500. Haddii wax lagaa sii dhimanaya waaba kasii yar, waana laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Waxaa diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhanka jidadka, sida idiin sheegaba, boosku waa laba jidle. Derbigaas iyo booska waxaa u dhexeysa waddo, laamigana waa uu saaran yahay. Marka wuxuu isku haystaa jidcadde iyo waddada laamiga ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha, wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheer ayaa idinka sii siinaynaa, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka dhulka laydin soo arko aad ku qanacdaanna, qiimaha waa ka heshiinaynaa, waana laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.